Marka waxaan idiin sheegi rabaa, sida hadda sheekha uu sheegay, ninkan bacmishtar buu ahaa. Qof alla qofkii bini aadan oo ama xumaan dhexmartayna ha caafiyo. Nin dhalinyaro u ahaa. Hadday xumaan idin dhexmartay, maal idinka aad mataqaan wax idin dhexmareen iska caafiya. Maanta isagaa idinka hooseeya. In la caafiyaan u baahana, ma caafiseen? Ma caafiseen? Midda kale, haddii qof bini aadan wax kuleeyahay ay jiraan ama wax sheeganayo, waxba xishoonina, imaada. Xaqiina hadduu maqan yahay, annaga reer Cukaashaan nahay, maasha Allah, waa joogna magaalada, waa degannahay, dad macruufaan nahay. Nin alla ninkii wixiisa ay maqan yahay, raggii bilcaanba, maadaama bacmishtar uu ahaa, xaq nin xaqiisu maqan yahay hadduu jiro, hana soo wargeliya, noo imaada, hanaga cabsanina, hanaga xishoonina. Marka taasaan idin leeyahay. Midda kale waxaa weeye, waxaan rabaa reer Mandheera haddaad tihiin.
Lacalla haddii adiga xaq kula jirina, xaqiisa keen.
Taas waxaan u malaynaya asagay faa'iido u tahaa. Ninkii xaq lagu leeyahay keeni waayo, taas asagay dan u tahay. Marka aniga taas culeys ma saarayay. Kolley waxaa weeye, nin wixii hadday wax isaga ka maqan yihiin, asagay faa'iido u tahay. Ninkii kalena khayrkii aan keeninna, horun baan isugu imaanaynaa. Marka midda kale waxaan rabaa inaan dhaho reer Mandheera waa mahadsan tihiin, magan Allah tihiin, Allah idin barakeeyo. Maxaa yeele walaalkiin waa duugteen, maasha Allah, dad isjecelaa tihiin, waa arkaya, khaasatan dhalinyarada walaalihiisa oo ragga keyrkiisa ah, ummadda islaamka dhulka degan iyo ehelka kulli iyo saaxiibadan iyo walaalaha innaga iyo qaraabadayna kulli waad mahadsan tihiin. Run ahaantii waxaan u malaynay arrin noocan oo kale aniga waa igu yarta, ima soo marin. Marka kolley waan arki hayaa inaad isjeceshiin reer Mandheera haddaad tihiin. Marka ninkan nin iska firfircoon oo ahaa oo aad mataqaanaa oo qalbi fiican oo ahaa. Marka taasna way keeni, insha Allah, waan ogahay. Nin alla ninkii dhinto waxaan u baahanahay sidaas si ka fiican inaad u duugtiin aan raba. Runtii arrintan waa arrin aad noo farax gelinayso. Mid aniga haddaan khaasatan aan walaalkiis ka weyn aan ahay oo ciddina aan mataqaanaa magaca Daraawa ahaan aan duqooda ahay, waxaan idin leeyahay ummadda islaamka dhulka degan iyo qaraabadii ehelkoo dhanba waad mahadsantihiin, magan Allah tihiin, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Fitna Allah naga koriyo, fitna Allah naga koriyo. Midda kale aan ku dari raba, hadday maran xag aan joogno, xoogo buuq baa dhacay. Waxaan u malaya buuq wax keenana waxaa weeye, kolay ninka walaalka in isaga nafsadiisa bani aadam waaye ma ahaane, wanaag unbuu raadinayay, hadalkunbaa xoogaho carabkiisa ka baxay. Taas iyadana waa ka raali ahaanaysiin. Maraa sheeko dhiig waxaas la soo qaaday. Nimanyan, waxaan rabaa hal shay inaan sheegaan raba aniga. Maxay tahay waay? Annaga horta dad mas-uuliinaan ahaan jirnay, cid ahaan dad ahludiinna waan nahayn, dad ummad mataqaanaa mas-uuliinaan nahayn. Bani aadamka xishmadiisa iyo sharaftiisa, qadarintiisa aad baan u naqaanaa, waa naqaanaa. Dhulkan aad arkaysiin iskama dhismin, dadkii soo dhisaan nahay annaga. Dhulkan foundationkiisa dadkii soo dhisay maanta meesha soo gaarsiiyaan ka mid nahay. Ani nafsaday mas-uul baan nahay, 30 sano magaaladan councillor waan ka ahay, ilaa haddana odayaan nahay. Waxaan u malayn wixii xun wixii fiican waan naqaanaa. Ummadda islaamkana waxaa weeye, marna nabadaa jirta, marna colaa jira. Saad og tihiin, Mandheera waxaa jirta 90-kii iyo 91-dii markay Soomaaliya soo burburtay, annaga dad baan soo dhoweynay, islaamnimaan u soo dhoweynay, qaraabanimaan u soo dhoweynay. Dhulkii waa fasaxnay, annagoo og dhulkan inuu mataqaanaa dad uu leeyahay, ummad ay leedahay, leenahay. Soomaali weyn ha la hadla dhehe, waan ognahay, waan la socono, waxba kama qabno. Ilaahay Soomaali naga dhiga. Waan ognahay, Xamaraan ku noolaan kara, Hargeysaan ku noolaan kara, meel iga xidhan ma laha. Laakiin wax walba xad bay leeyihiin. Ani inaan Buulaxaw taga xumaan ma gaarsin karin, nin bani aadam hataa lama hadli karin, gabar foodley lama hadli karin, waa li garaaca, waa li dili. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, beledka aad arkaysiin ummad baa leh, dad baa leh, dad baa degan, dad baa soo dhistay. Inayna lagu sharfona lagu qadariyaan rabna annaga. Muslimka dhibkiisa ma rabno, islaam dhiiggiisana ma rabno. Ninkii fidnada geysta Allah soo qabto. Soomaali waxaan u sheegi rabaa inaan axsaan u sameyn annaga, wax dhibaan gaarsiinay malaha ummaddanayto. Markaan mas-uul ahaa, waxaan u malayni waxyaalo badan baa isoo maray. Waxyaalaha qaar hadda meeshaan kama sheekeyn kari wax soo maray. Ani Maxamed ahaan, 3 4 saac habeenimo anoo police station tagay yaan arkay gabar stationka ku xiran. Yaa Ilaahay wuxuu i tusay aan la yaabo quruxdeeda, maasha Allah. Yaa waxaan arkay gabarta meesha fadhi. Maxay lahaydaan gabar? Adeer, waa la haysta way, wax bini aadan oo la jiro ma laha. Telefoonaan diray, dadaan gaariyan qaatay, OCS kan police tagay. Hadda gabarta meesha ka bixinay, hadday meeshan cawbar wax ka dhacdaa mas-uulka ah bay nagu dhacday. Marka inaan kheyro dadgeli ma rabi. Waxaan idin leeyahay, beledkan waad noogu imaateen, annagaa soo dhisnay, annagaa iskale, Ilaah baa na siiyey, waana loogu imaaday. Waxaana u sheegi haddaba dadka qaraabada ehelkoo shalay odayaasha la soo hadleen, waxaan rabaa, maadaama dad islaam aan nahay, annaga tabardarrana ma hayso. Haddii kollay qabiilnima ay noqoto, maanta qabiil inaan leeyahay, aan dad ka dhashay waan ogahay, cunto leeyahay, qaraabahaan leeyahay, ehel aan leeyahay, wax alla waxaad qabtiin waa qaba aniga. Laakiin awood isma sheegan karno xoog, maadaama dad islaam aan nahay, xad baan leenahay. Xadka annaga aan leenahay waa ziyaaray nagu noqotay, yaani lagu soo gudbin. Waxaa kalaan raba inaan u sheego dadka qaraabada eh, ninka asaga ah oo maanta dhibkan gaarsiiyey, midka xiran iyo midka maqanba, annaga dhiig iyo hadal iyo dood diyaar uma nihin.
Cid bini aadan aan la fadhiisanayna ma laha, nin noo imaani karana ma laha. Shayga keliya haddii ay noqoto uwaas, uwaasiinta Garaan ka mid ahay, ani 21-kan ku jira qosan Daraawo, anaa duqooda eh, anaa aabbahooda, anaa wiilkooda eh. Haddaan idiin sheegay reer Ukaashna anaa aabbo eh. Ukaash Maxamed Cabdinuur ninkuu dhalay cidda anaa u weyn. Waxaan idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, Soomaaliya haddaan idiin sheegahaya, wax dood iyo hadal iyo afdaalin annaga diyaar uma nihin. Ninkaa asaga ee muslimka iyo dowladda Kenya iyo ummadda islaamka usoo gacangeliya haddaad nabad naga rabtiin. Dhiig islaam ma rabno, gacan bini'aadam ma rabno, xaaji iyo dood iyo dhiig iyo dacwo iyo sabeen xir diyaar uma nihin anaga. Waxaan diyaar u nahay ma laha. Idinkana waxaan idin leeyahay isdejiya. Muddo inaan qabto ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay fariinta in laiga gaarsiiyaan raba. Ninka asaga haddii nabadna laga rabo, inay ummadda islaamka dhiiggeeda kala badbaada la rabo, ninkaa isaga muslimka iyo ummadda islaamka dhulka joogu fasaadiyey, dhibuuna gaarsiiyey, hanaloo keeno dowladda Kenya, hanoo soo gacangeliyo. Wax alle wixii sharci lagu mariyaan diyaar. Xoolo diyaar uma nihin, geelaan rabin, lo'aan rabin, dameeraan rabin, arigaan rabin. Waxaan u baahannahay ma laha, maadaama annaga qofka annaga aan ka sabarnay. Shayga kelina qancinaya waxaa weeye inaan sharciga islaamka iyo sharciga waddanka yaalla inaan ku kala baxnaan rabnaa. Haddii noqonayna haddaan idiin sheegaya marka insha Allah talaas kuu soo noqonaynaa. Wax alle wixii markaas iyada ee jawaabteeda waa idin siinaynaa, laakiin dad islaam aan nahay, waa sabarnay. Sabarka annaga inaan ku qaadno ma rabno. Soomaaliya na maqla si fiican, magaalada wada degannahay, aan deganaano, laakiin annagaa leh, Ilaahay na siiyey, meelaan u soconno ma laha. Beled annagaa leh, annagana loogu daray. Ani aabbahay markuu dhimanaya feeriis waa jabnaayeen, gacantiis waa jabnayd. Wuxuu ku dhintay reer Mandheera dartooda webigan loogu dilay. 2 sanaan ani aan agoon ahaa, aabbahay isbitaal uu ku jiray. Xaq annaga meeshanuu yaalla, meelaan u socdo ma laha. Magaalada annagaa soo xukunnay waqti Ingiriis ilaa maanta aan joognaa. Meel uma socdi, meel looma dhaqaaqay. Waxaa rabtiin dhameeya. Ballan waxaa ay hal qof meel u dhaqaaqay ma jirto. Hadda haddana dib ugu soo noqonaya hadduu Ilaah ka noqdo insha Allah. Marka waxaan idinka baahanahay dhalinyaro, waad mahadsantihiin, magan Allah. Culmadana waad maqli haysiin. Waddanka sharciga ka jira, sharci in la jibi ma rabna annagu. Dadkaas walaalaha annaga ee ninka asaga hanoo soo gacangeliyaan, hanoo keenaan wixii sharci aan hana loo mariyaan raalli ku nahay. Marka taas intaan ku reebi kolley, wixii kale haddii arrinta ay fuli wayso dib baan isugu noqonayna insha Allah. Waa mahadsantihiin.